Wax nala qabo, halkaasaannu kugu casumaynaa, annagaa xoolahayaga qalayna. Waddadaa inaad noo dhagax dhigto maalin allaaliya maalintaad istiraado way ku habboontay ayaannu madaxweyne kaa sugaynaa haddaannu dadka deegaanka nahay. Waynala dareen deegaanka wasiirkiisi weeye, anaa idiin huba, wuu inala shaqaynayaa, innaguna garbahaynu qabananaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waan idin wada salaamayaa. Waxaan se yara saxayaa ducaan keligay horta ducadani qabtay maaha. Ducadan waxaa ila qabtay digtoorka Yuusuf Geydh, ina Cabdiqase, dhammaan Gaashaanbuur oo dhan. Ducadu may suurto gasheen haddaanay iyagu garab iyo gaashaan u noqon ducada. Niman ganacsataa weeye, waa niman lacagtooda hura, waa niman dadkooda jecel, waa niman si tabarruca u shaqeeya. Qof kastoo wax wanaagsan qabanayana garbahay qabtaan. Aniguna kow baan ka ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beesha Gaashaanbuureed meelay joogtaba. Waxaa intaa ii raacaa qasdiga loo qabtay qadadan. Qadadan dadkeedu maanta wuu ka tiro badan lahaa intan. Waxaa se kallifay innagoo inteennanba isku filan oo fara badan, shaki baa dadkii la qaadsiiyey. Haddaad aabbahaayo marxuuna istiraado maanta axan, waxaa la odhanayaa muxuu ahaa axanku, ma dawladdu ka soo hor jeedaa? Bal haddee eeg, waxaynu iskugu nimina waa Ilaahay dartii, wax kalooynu iskugu nimi ma jiro. Ummadda islaamka oo dhan baynu u ducaynaynaa, Qasaynu u ducaynaynaa, Falastiin baynu u ducaynaynaa, cadowga Yuhuudda inuu Ilaahay ka dulqaadaa baynu ugu ducaynaynaa, islaam oo dhan baynu u ducaynaynaa. Dad walaalaa baynu nahay, xumaan walaala kuma nihine wanaag baynu ku nahay. Waxa walaalayaal haddaba intaa ii raacdaa, waxa kallifay maanta in la qabto ducadani waxa weeye waa fikir ay curiyeen odayaasha aan idiin sheegayaa, aniguna aan ku raacay, abtigay Gaabuush oo halkaa fadhiyaa nagu raacay, rag kaloo fara badan nagu raaceen. Inanka aan abtiga u ahay Jirdana uu nambar kow ka yahay. Ujeeddada loo qabtay waxay ahayd war dadkan in wax loo raadiyo oo la baraarujiyo oo dadku siday mid u noqon lahaayeen wax u wada qabsan lahaayeen ayaa horta barnaamijka loo sameeyey. Dadku Sallaxley ma wada dego, Saba Wanaagna ma wada dego, Ballimataanna ma wada dego. Intii meel wada degta Ilaahay isbaday. Sallaxley wixii u kordhana waannu ku faraxsannay, Balligubadle wixii u kordhaannu ku faraxsannay, waxa Gabiila iyo Saylac u kordhaannu ku faraxsannay. Annagana nala farxa walaalayaaloo noo duceeya in wax naloo qabto. Ujeedkayga horta waa intaa. Baahida ugu weynaannu qabnaana waxa weeyaan waa waddadaa Ballimataan. Baahida labaadaannu qabnaa waxa weeyaan waa biyo la'aan oo dhulkani wuu biyolaayey. Laba degmo oo guuna baa hareeraha ka xigo, intan dhexe waa la hareer maraa uun. Madaxweynihii aannu doorannay ee aannu ku soo tacabnayna sidii aannu u jeclayn baannu iminkana u jecellay. Mucaarad ma nihin. Ragga naga shakiyey ee isyiri mucaaradad baa la wadaayow, war annagu mucaaradaddana waxbaannu ka tarnaa, markaannu nahay muxaafidna waxbaannu ka tarnaa. Maantase mucaaradnima nagumay hadhin, maanta nasashaannu ku jirnaayo muxaafid baannu nahay. Dawladdana waxaannu ka codsanaynaa wixii muxaafid heli jiray, wixii muxaafid heli jiray ayaannu dawladda ka soconnaa. Madaxweyne, waannu ku jecellay, garab iyo gaashaan baannu kuunay, intaad xilka haysaba waannu ku garab taagannay. Wax nala qabo, halkaasaannu kugu casumaynaa, annagaa xoolahayaga qalayna. Waddadaa inaad noo dhagax dhigto maalin allaaliya maalintaad istiraado way ku habboontay ayaannu madaxweyne kaa sugaynaa haddaannu dadka deegaanka nahay. Waxaa kaloo walaalayaal idiin sheegayaa, haddii Alla badankeeda leeyahay, deegaan weliba dad buu leeyahay foolaada oo uu ku faano. Ragga maanta mucaaradka lagu sheegaya ee dadka qaarkood naga shakiyeen, anigu haddaan naftayda ka hadlo tusaale ahaan, 11 sannadood baan Waddani ahaa. 11 sannadood ayaan horta anigu Waddani ahaa. Waddanigii aan ahaa waxaan u ahaa inuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo.
Cabdiraxmaan waxaa igu kalifay anigu inuu madaxweyne noqdoon jeclaadaana wax kale may ahayne, Ilaahay ha u naxariistay, aniga aabbahay bay saaxiib ahaayeen. Mar kastoo aabbahay xanuunsado guriguu igu iman jiray. Aabbahay markuu dhintay geeridiisina ambalaaskii aabbahay meydkiisa lagu qaaday buu xagga hore Cabdiraxmaan u fuulay. War Cabdiraxmaan aniga waaba adeerkaye, ninka ile wax kalaad wadaayow ha nagu lugoyn aniyo Cabdiraxmaan dhexdayada. Taasi waa taa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa martida halkan joogta, martida halkan joogta ee walaalahaya ee nagala soo qayb galay baan u mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa abtiyaashay oo halkaa fadhiya, Bokor Buuso, iyagoo aan igaba hadhinba meel kastoon qabto. Abtiyaashayna waan u mahadnaqayaa. Berigii dhaweytee banka laga shaqaynayey, banka si tabaruca oo hor Ilaahaya baan uga shaqaynay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Tala fiican baanu ka geysanoo waxaanu nidhi war dadka deegaankaa u dhashay ee banka deggan talada ha lagu celiyo, iyaga wax laga weydiiyo. Reerihii degganaa halkaa ayaa wax laga weydiiyo, reer Gabdoon ka mid yahay iyo Bilaal oo Abubakar Muuse ka mid yahay oo reer Cabdi ka mid yahay oo Bahaduqsi ka mid tahay. Rag wanaagsan baanay afartaa reerba soo xuleen oo waa kuwaa dhammeeyey bankii. Ilaahayna sharaf ha siiya iyagana oo waa u ducaynaynaa. Wax kastoo u soo kordhayna iyagana waynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay khayr uga dhigo. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa degmada Sabawanaag haddaan ku soo noqdo, Isaxaaq baa dega oo Ciidagale Bari baa dega. Isaxaaq naftiyo dhulkuba waa iskugu kaaya yaallaa. Inaannu wax wada qabsannaa baannu jecel lahay. Wax allaaliyo wixii ay nala qaban karaanna ha nala qabtaan, iyagana waannu la qabanaynaa. Dadkeennu maanta dhibaatooyin badan baa haysto. Miyigii waad ogtihiinoo dadku waabay ka soo guurayaanba. Waxay uga soo guurayaanna waa barnaamij la'aan. Seeraa dhulkii xidhay, rag baa xidhay Hargeysa jooga dhulkiiba. Intuu ninku yidhi dhulkan miyaan dhulkii Ilaahay ahayn, ayay tihi goormaa dhulka Ilaahay ugu dambaysay? Dad baa sheegtaye. War horta dhulka ha lagu soo celiyo dhulkii Ilaahay oo seeraha ha laga baabi'iyo reer miyiga. Waana walaalayaal idin wada salaamayaa. Waxaa kaloo idinka codsanayaa walaalayaal Xasan Maxamed Yuusuf oo buka inaad u ducaysaan. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Saaxiibkay weeye, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dadka wixii bukana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Abaarta Ilaahay haynaga jabiyo. Ilaahay dembi dhaaf baynu weydiisanaynaa. Dowladdeennana waynu garab istaaganaa. Wax kastoo aynu uga baahannayna si asluub leh ayaynu u weydiisanaynaa insha Allahu, iyaguna wayna garab qaban doonaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Wasiir Cabdiraxmaan oo deegaankan ka soo jeeda oo runtii wax badan qabtay. Arrintaa banka ee berigii dhaweyta socotayna wanaagsan oo odaynimoah ayuu wasiirkaasi wax uga qabtay bankii. Maantana halkanuu inoogu iman lahaayo shir baan ku maqanay buu yidhi. Waa inala dareen deegaanka wasiirkiisi weeye, anaa idiin huba wuu inala shaqaynayaa, innaguna garbahaynu qabanaynaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Wada saamaxa, saamaxnaakum dhammaanteen. Dadkii wax wada qabsada aynu ahaano. Shirkeennana siyaasadi waa ka mamnuuc, siyaasad lagu soo hadal qaadaya ma jiro, waa horumar. Waddadaa Ballimataana aynu ka wada qayb qaadanno. Ummadda reer Somaliland oo dhan baan ugu baaqaynaa insha Allah inay waddadaa nagala qayb qaadato.